Kan ku eegaynaa jawaabta ay muslimiinta qaar ka bixiyeen sawir gacmeedkii 3 sano ka hor laga sameeyey Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, sawirkaas oo ay muslimiin badani u arkeen mid qadaf ku ah diinta Islaamka. Toddobaadkii hore ayuu 28 jir Soomaali ah oo baangad iyo mindi la burursan waxa uu ku sigtay inuu dilo farshaxanlihii Danishka ahaa ee sawirkaas uu maskaxdiisa ka soo maaxday, ninkaas oo la yidhahdo Kurt Westergaard, oo xilligaas gurigiisa ay la jiiftay gabar 5 jir ah oo uu awowo u yahay. Farshaxanle Westergaard oo 3 sano dhuumaalaysi ku jiray ayaa ku badbaaday qol gabbaad ah oo uu horay uga astaystay aqalkiisa. Ninkii Soomaaliga ahaa ee wuxuu dila doonka ahaana booliiska ayaa laba xabadood ku dhaawacay, kadibna xabsiga u taxaabay. Falkiisuna waxa uu dib u soo nooleeyey jawaabaha ay muslimiinta caalamku ka bixiyeen sawir gacmeedkii laga sameeyey Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, 3 sano ka hor. Sida uu xilligaas qoray wargeeska The New York Times, sawir gacmeedka oo ka faa'iidaysanaya xeerarka xorriyatul qowlka reer galbeedka waxaa si daandaansi ah u daabacay wargeys dhanka midig u janjeera oo lagu faafiyo afkaar duraysa muslimiinta iyo soo galootiga. Farshaxanle Westergaard iyo wargeyska daabacay sawirka ee Jyllands-Posten waxay u qasdeen inay ka caraysiiyaan muslimiinta, waxaana hubaala inay hadafkoodaas gaareen. Laakiin su-aashu waxay tahay, muxuu ahaa hadafka muslimiinta caalamka markii uu soo baxay sawir gacmeedkaas? Jawaabtu ma cadda, maxaa yeelay rabshadihii jawaabta u noqday sawir gacmeedkaas waxaa ku dhintay ugu yaraan 100 qof oo barkooda ay muslimiin ahaayeen. Markaa su-aashu waxay noqotay, sawir gacmeedkaas ma mudnaa dhiigga faraha badan ee muslimiinta uga daatay?
First of all, I think that the reactions in a lot of places were certainly extreme reactions.
Sheekh Xamse Yuusuf oo ah caalim Maraykan ah wuxuu yidhi falceliskii ay muslimiintu ka sameeyeen sawir gacmeedkaas wuxuu ahaa mid aad u xag jira.
There's nothing would warrant the violence that occurred in Pakistan or Nigeria or other places.
Isagoo ka hadlaya dood ay mowduucaas ka samaysay dowladda Qatar ayaa waxa uu yidhi ma jirto sabab oggolaan karta in rabshado intaa la eg ay ka dhacaan dalalka Bakistan iyo Nigeria iyo weliba meelo kale. Waxaa jiray dalal sida Sacuudiga oo kale ah oo danjirayaashoodii kala soo laabtay Denmark, islamarkaana qaadacay iibsiga waxyaabaha ay Denmark soo saarto. Culimmadu waxay qabaan in jawaabtaasi ay noqon kartay mid dheelitiran oo culays saartay dalka Denmark. Laakiin kooxaha doonaya inay rabshado ku xalliyaan dhibaatadan waxay iska dhaadhiciyeen in gafka uu geystay sawir gacmeedku ay tahay in xoog lagu muquuniyo sixidiisa, lana beegsado farshaxanlihii iyo guud ahaan dalka Denmark. Su-aashu haddaba waxay tahay, maxay diinta Islaamku ka tiri arrintaas?
Munkarkan uu rabo qofku inuu reebo waa inuusan ka dhalanaynin munkar ka weyn, waa inuusan ka dhalanaynin xumaan ka weyn, waa in uu wixii yaraynayo ama uuba bilkuliya baabi'inayo.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waa imaamka masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka.
Laakiin xumaantii aan raba inaan reebo hadday xumaan ka weyni ka dhalato, waxa weeye diinta in la reeba xaaraan bay noqonaysaa. Intaa markii laga soo gudbo, haddana waxaa muhima inaan ogaano munkarku, Cabdiraxmaana, wuxuu kala leeyahay darajaad, sida xataa uu nabigu tilmaamaya alay slam reebitaankiisa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Waxaan ka soo wadaa taas, munkar waxaa jira qof uu awood u lehay inuu reebo, oo tusaale ahaan ay tahay haddaad adigu reerkaaga iyo carruurtaada xumaan aad ka reebi kartaa jirto, ood adigu authoritygeeda iyo awooddeeda aad leedahay. Munkar waxaa jira public ah oo ay u baahan tahay in dawlad iyo qada iyo authority kale uu reebo ay u baahan tahay. Hadduu qof qof dilo, ma sax ma noqonayso qofkii ugu sokeeyey muxuu ahaa munkarkii arkay baa qofkii kale muxuu ahaa dilaya.
Sawirka uu farshaxanle Westergaard ka sameeyey Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid muujinaya nin gar weyn oo koofidiisa ay ka dhex mudan tahay bam qarxi raba. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu nebiga iyo diinta Islaamkaba ku ceebeeyo inay yihiin kuwo rabshado iyo dagaal iyo weliba isqarxin ku adeegta. Haddii haddaba ay muslimiintii rabshad iyo dagaal iyo xitaa qaraxyo uga jawaabeen sawir gacmeed daandaansi ah oo sida uu Sheekh Cabdiraxmaan Shariif qabo uu sawiray farshaxanle aan nebigaba aqoon u lahayn, islamarkaana nacayb weyn u qaba, waxay taasi xoojin kartaa aragtidii dagaal u joogga ahaa ee uu farshaxanlahaas doonay inuu muslimiinta ka bixiyo.
Haddii marka kaasoo kale uu wax sidaasoo kale u dhaqmo, ficilka la samaynayaa waa inuusan noqonin ficil isagii wuxuu sheegayay ayidaya, waa inuu si ka duwan loo xaliyo. Isagu marka markuu uu sawiray oo uu ku sawiray in Islaamka iyo Nabi Maxamed alayh salaam ay yihiin diin aan wada noolaanshaha iyo dulqaadka aqbalayn oo violence ah.
Sidaa markuu u fasiray isagu, haddii qofka raba inuu xalliyo uu sidii uu isagu sheegayay lafteedii uu u dhaqmo, waxa weeye sumcaddii islaamkay baabi'inaysaa, sumcaddii muslimiintay baabi'inaysaa. Waxaa marka ka habboon oo ka wanaagsan sidaasi ka duwan in loo cilaajiyo, oo ah adoo ku xadgudbay muqadasaadkii ummadda, adoo ku xadgudbay muxuu ahaa sharaftayadii iyo diintayadii qayb ka mid oo asaasi ah, haddana waxaan rabnaa inaan ku dhahno allahuma hdi liqawmi fa inahum laa yaclamuun, Ilaahu dadkaygii soo hanuun, waxba ma oga. Sidaasuu Nabi Maxamed u dhaqmay calayhi salaatu wasalaam.
Markii uu sawir gacmeedkaas gelgelay dunida, reer galbeedku waxay muslimiinta u sheegeen in saxaafadoodu ay horey u daabaceen sawirro lagu durayo Nebi Ciise iyo hooyadiis Maryama, oo xitaa gabarnimadeedii lagu jeesjeesay. Cid safaarado gubtay ama tobaneeyo qof isaga dishay ma jirin. Waxay kaloo ku doodeen in dalalka galbeedku ay muslimiinta u oggolaadeen inay siday doonaan Alla u caabudaan, iyadoo xitaa dalalka muslimiinta qaarkood sida Turkiga aan gabdhaha loo oggolayn inay iyagoo xijaabka hagoogan wax ka bartaan jaamacadaha dalkaas ama xitaa xafiis siyaasadeed qabtaan. Si kale haddii loo dhigo, bii'ada galbeedku waa mid ku salaysan xorriyatul qowl aan xuduud lahayn oo oggolaanaysa in lays aflagaadeeyo oo la isu gafo, laakiin aan la isdooxin. Barnaamijka Amuuraha Islaamkana toddobaadkan, dhegaystayaal, waa naga intaas. Inta aan isku maqlayno midka xigana, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.